Bila'aadana muuqaal ou daawado kii ugu xumaay nuuciisoo kaleetoodna weligaa aadan daawan ayaan kula wadaagayaa. Bal halkaa muuqaalkaa ila eega. Halkaa waxaa ku gubanaya ood ma aha, aqalna ma aha, ee waa qof bila'aadam ah. Waa qof bila'aadama oo la gubaayo, inta la xirxiray si caadiya loo gubaayo. Waayo horta wax aad daawanayso caawa waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ama Daafeed sida aad u taqaano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 2025 meeshaasaan taagannahay. Muuqaalkaas iyo sababta qofka bila'aadanka ah loo gubayo waa kuu faahfaahinayaa, waa kula wadaagayaa, sababtaan ku siinayaa sida adigu anigu saan u yaabay, anigu sida aan u yaabay ayaad adiguna u yaabi doontaa. Waa hubaa markaan kuu sheego sababka qofka bini'aadamka ah loo gubay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Axmed Geedanaar waa laandheereeyey, hase laandheereeye yow ku laandheereeyey horta bal muuqaalkan ila daawada.
Intaa Jubbaland ay jirto waxa weeye qushaash iyo wixii kale ee soo damaaciya ee isaguna waxa weeye mataqaanaa soo damaaciyaba aba waan ka dhaansanaynaa.
Axmed Geedanaar kabka miisaaniyadda ugu horreeyey oo muddo sanad iyo dheeraada ka cayiraay, 60 malyan oo ugu horraysay jeebkay ugu dhacdo. Cabdirashiid Janan oo aan sugaynay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa la leeyahay asiga oo aan madaxweynihii Jamhuuriyadda il iyo baar saarin ayaa baraha bulshada sawirro feeg ah loogu samaynayaa. Sawirkaa waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdirashiid Janan. Sawirka si fiican u fiiriya, sida madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u taagan yahayna fiiriya. Sawirkan waa feeg baa la yidhi oo orjinaalkiisii waa kana. Bal ila fiiriya, madaxweynuhu ma nuuxsan, sidiibuu u taagan yahay. Baagaroonkiina lama beddelin, sidiibuu u taagan yahay. Keligii maaha, sawirkaa waa Cabdirashiid Janan iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, asiguna waa feeg baa la leeyahay oo isma arkin. Keligii ma aha. Sawirkaa kaleetood waa Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdirashiid Janan, asiguna waa feeg baa la leeyahay oo isma aysan arkin. Maadaama sawirka hore urjinaalkiisii aan soo helay, labadan sawir oo dambe urjinaalkoodii baan soo raadinayaa, ra'iisul wasaaraha iyo Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan u laabanayaa intaan kan dhammaystirin ninkan la yidhaahdo magaalada Wallaweyn wixii la yaabka lahaay ee ka dhacay. Intaana dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share gareey, like ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. War soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinleh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa halkaa waxaa yaalla dambasta isdul saaran. Muuqaalkeeda aad soo daawataan waa qof bili'aadan ah oo ayada oo nool oo weliba cabaadaya inta la toogta dabadeed, xataa meydka lama gubin. Qof nool oo la xirxiray ayaa ood inta la saaray la gubay, asigoo cabaadaya oo balwaya adduunyadaasi caadiya loogu cadaabay. Dhacdada la yaab kale waxay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sababta ay u dhacaysana waa aana qabiil iyo qabyaalad sida la sheegayo. Waxay dhex maraysaa sida ay sheegayaan Raxanweyn iyo Gaal Jecel. Hadafku waa sida uu igu soo gaaray, wax way ka qaldami karaan, laakiin waxaa xaqiiq ah inay dhacdadu deegaanada hoos taga Wallaweyn ay ka dhacday, qof nool oo la gubay oo yahay. Taasi muran kama taagna. Inay aana qabiil tahay muran kama taagna, la iskuma haysto. Laakiin qabiilku waa isbeddeli kariyaa, aayad qur'aana maaha, waa laysaga soo saari karaa, maadaama ay maalmaha dhoweyd ayagu meesha ku dagaalamayeen oo xataa kal hore si farsamaysan Gaaljecel loogu gaaday meesha, waa ay dhici kartaa. Ka marka 2025 Soomaali meeshaasay joogtaan. Aan ka socdo qodobkaa, halka aan ka socdo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo aan sugaynay inuu noqdo madaxweynaha maamulka New Jubbaland, haddana ahaay taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka deegaanada maamulka Jubbaland, ahaayna madaxa ugu sarreeya hay'adaha ammaanka gobolka Gedo, ayaa waxaa la soo warinayaa inuu waayey madaxweynihii Jamhuuriyadda rag ee ayda sameeya oo u dirsaday inay sawirro u sameeyaan, laakiin raggii sawirradii ay samaynayeen sawirro hore ayay ka sameeyeen oo dad hore madaxweynaha la galay, wiil Ogaadeen ah sawir uu madaxweynaha la galay ka sameeyeen. Soomaaliya waa dhib badan tahay. Orjinaalkii baa lasoo qabta, dhag halkaasaa lasoo dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fadeexad waa dhaaftay tani. Waan arki doonnaa wixii ka soo baxa. Muuqaalku hadduu idin soo gaaro, share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.